Dhegaysano musharaxa annaga oo maanta dhan meesha u joognay oon u hadlaynay. Aan dhegaysanno, aanan aamusno, walaalayaal, aanan aamusno. Mheshimiwa, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Mali maqlaa? Horta talow waad mahadsantihiin sida quruxda badan iyo sharafta badan aad uga soo qayb gasheen shirkan. Mahad aad iyo aad baan igu hayaa. Waa nii codsanay, waa nii yeeranay, waa na soo ajiibteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta idinkaas kale. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan nii celiyo sida quruxda badan, sharafta badan oo i qaadeen, soo maaha? Soo lama qaadin? Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ti kale waxaa la qof haddii loo hadlo horta aad wax naftiisa wuxuusa sheegi karo ma leh. Soo lama hadlin? Marka midda hore rabo inaan sheego, Mzee Cabdi Cumar haddaa markuu hadlay wuxuu dhahay xaabaxaabiya magaalada ku jirtaa. Waxaan rabaa ani anoo nin yar eh oo 30 jir eh aan ninka u weynaa Samaal kulli laga cabsoonaya la istaagay, soo ma ogidin? Oo wixii baan kaga dhaca. Ninka aan intuu ii imaado wax i wadan kara intuu ku jira. Intii doorasho kaloo istaagana waad ka seesin. Mid Ilaahay qoro soo gale, mid aan waayaba, anoo tartamaysa may dhamaanin. Horta rikoorkey kaas waa rikoorkeyga. Marka hadda waxaan markaan MP wixii qabto waa la sheegay, markaan speaker waa la sheegay. Hadda inaan kuna noqdona macno ma keenayso, waqti gaabanna waa la joogaa. Laakiin oo kale waxaan rabaa inii sheego countiga markaan soo gelaya ana oo speaker noqonaya, 384 ruux oo Samawada ka shaqaynaysa. 384 aa countiga shaqaynaysa Samawada leh. Maalintii waxaa waye speaker noqonaya. Sababta ku ahaataba, hadda speaker wuu iga horreeya somo, haddana speaker wuu iga dambeeyaa, mogtahay? Laakiin maalintii dowladdii aan wadnay intaad hoos iska daarteen, wax la sheegay oo meesha ka baxaysay 2054 Samada la bishaar qaadanaysa. Maanta Ilaahay wuxuu qoray 1400 inay maqan yihiin, 1300 iyo jajar bannaankay joogaan. Soo ma fahmin? Qofka naftigiisa, ana qoysaan markaan naho, hor ruux markaa meel u dhiiban rabto inaa yar fiirisaa fiican, sooma qofki ya hal badan madax badan Soomaali sooma joogaan. Ana hadda wixii looga hadlahay arrintaas, masaakiintaas, shaqaalahaas laga tiray, waxuu doodaya weli ma maqlin. Idin ma maqasha ya? Marka hor dowladnimada wax weyna muhiim bay qabtaa. Marka su-aasha waxaa waaye, muxuu Bishaar ama Axmed Ibraahim Cabaas kursiga uu soo istaagay? Hawada maxaa i geli? Ma fahamteen? Hawada i geli horta waxaa waaye, markaan fiirino Gaarisa weyn, countiga Gaaris ahay, 13 sano kadib markuu imaaday devolution, lacag waxaa imaatay 100 bilyan ka badan. May ka muuqataa? May ka muuqataa? Magaalada see toosa ma kasaasin? Gaaris oo biyo la'aan ma hadda? Biyo la'aanta Gaaris waxaa ku filan kali 1 bilyan. 1 bilyan oo shilin Gaarista biyaha la geliya, waa shaqada waa isku dhamaatay. Ilaahay baa nigu dhaarsheeye, 13 sano ka dambe waa arkaysa seto. Marka waxaan soo istaagay, qof waxaan ahay reer Gaaris County, ehelkaygaa degan, tolkaygaa degan, gabdhaha faraha badan oo quruxda badan ay la dhasheen. Soo fahmi? Dhibkan waa fiirsan waaye, waxaana aaminsan yahay inaan wax ka qaban karo. Tii labaad waxaa waaye, Kursigan tacliintiisana waan qabaa, khibradiisana waan leeyahay, experiencekiina waan qabaa. Oo maanta kursi haddaad garab igu noqotiin oon doonto Ilaahay na siiyo, midaad ku ceeboobeysiin maaha ininkana, anigana kuma ceeboobayo. Maxaa yeelay labada dowlad baan ka shaqeeyey, national government ilaa MP waan gaaray, intana countygaan ka shaqeeyey. Shaqadii gobornana waa laba, waa midda goboleed iyo midda sare. Labadaba khibradooda waan leeyahay, dad badan saaxiibna waan ku leeyahay. Marka taasna waa sababtii labaad. Sababtii saddexaad oon u istaagay waxaa wax markay doonani adaa isbiimayni marka hore, soo maha? Qofka baniaadam marka haddaa safar adaa isbiimayni, soo maha? Markaa isbiimeeye, dhinac kasta iska istaagay, saaxiibiintaan kuleeya Garissa County fiiriye, qaraabadan kuleeya markaan fiiriye, ehelkiiaan kuleeya markaan fiiriye, adigo intii Soomaali dhehaysa haddaad neef gadan rabto ku kaagan baa ilagaa soo masuq oo kugu soo noqonay, aniga niguma soo noqonahay haddaad iqaadin. Waana iqaadeen, ma mogtahay? Laakiin waxaan idin leeyahay markaad iqaadin oo isla dhaqaaqno, safar isla dhaqaaqno, speaker markaa hay 30-ka ward oo Garissa County waan tagan, 30-ka wardba midaan saaxiib iyo ehel ku lahayn oo kura ka soo helayn maba jiro. Soo fahmay? Bahal coalition la dhahay oo kii tsunami wixii la dhihi jiray ma maqasheen? Duqaraa la dhahay tsunami na kuja. Ha? Isbahaysina waxaan soo wadnaa oo Ogaadeen oo mashaqe ah. Isbahaysigaas oo wiilkaada Soomaalida hadduu madaxayga kaa gaban adi maxaa kaa dhiman? Walaalay gabdhahay waxaa niga dhiman magaalada waxaa raga ku dhex maraysid. Marka talo waad mahadsantihiin qiimaha iyo sharafta badan ii qaadeen. Haddana waxaan rabaa mahad inaan u celiyo geedkii Samawadal oo saakay tagnay, sida qiimaha badan ay noo qaabileen, waana musharaxii ugu horreysay tolo. Soo lama sheegin ruux weligiis meesha wax ka haysto, soo anu ma horreeyey. Ayagana waxaan ka filaynaa xaqaani, soo fahmay, xaqaani iyo cadaaladaan ka filaynaa soomaaga. Waxaa kale naftigood waa codkii Samawadal inay dhegeystaan, soo maha? Ya geedka codka Samawadal inay dhegeystaan, soo maha? Samawadal maanta soo mu hadlin hadda geeda waad maqashay Samawadal wuxuu dhahay. Intaasaan rabaa inaan waxyar soo gaabiyo, dad ma rabo inaan sii daayo. Waxyar af Ingiriisaan rabaa inaan ku hadlo, mediada nala joogaan.